Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Anigoo walaalkiin Sanka. Halkaa iga daawanaysaana waa Banaadir Vision. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idinka raali gelinayaa horta indhaha isku hayo, iftiin fara badanaa jiro, banaanka fadhiya. Horta meesha u socday alxamdulilah waa nabad imaaday. Intii la socotay asxaabteyda ahayd idhaysa safar salaama, nabad ku tag, nabad ku tag, nabad ku tag. Alxamdulilah waa nabad imaaday. Socod dheer kadib iyo saacado badan oo aan qaatay iyo micnaha video badan aan idiin soo dhigay aa arkayseen. Alxamdulilah meesha u socday waa nabad imaaday. Ilaah waa nabad keenay. Meesha usoo socdana nabad iyadoona ka jirana imaaday, alxamdulilah. Idinkana waxaan rajeynaya horta meel kasta aad joogtaan ina caafimaad kusoo toosteen. Haddaad seexan rabtaanna caafimaad aad ku seexanaysaan dhammaantiinba. Horta meesha usoo socda aniga meel kale ma ahayn. In badanoo idinkeeda ka mid ah meelo kale aadeen micnaha iyo offside iyo badanaa gasheen. Aniga waxaa usoo socday waxay ahayd hooyo iga caajisneyd. Intii adiga sanadka lasoo dhaafayay ilaa iyo sanadkanba hooyo aad bay xoogaa u yaraa caajistay. Alxamdulilah, inkastoo maasha Allah hadday tahay caafimaadkeeda toos yahay, laakiinse haddana waxay noqotay waxa aniga liiga hori waayey oo loo ii baahan yahay mar walbaba laleeyahay niyo waa laguu baahan yahay, maamadii aa kuu baahan, maamadii aa kuu baahan. Marka waxay noqotay inaan halkan usoo move gareeyaba sideedaba maamada agteeda aan iska soo fariisto. Yah, sideedaba waxaa la dhahaa, soo ma ogid, ducada waalidka waxay ku jirtaa labadeeda lugood hoostooda ku jirtaa. Marka wax walbo aan sameyno iyo meel kastoo aan aadno iyo dadaal walbo aan qabanno, adigoo aan duco waalid haysanin wax kuu hagaagaya ma laha. Alxamdulilah, horta wax walbo ani aan raadiyo ma aanan waayin weligeyba. Meel kastoo aan gacanta ku taagana kama aanan waayin. Oo dee siday noqotaba micnaha, ama ha noqoto safar ha noqoto, ama dee bini'aadanka sideedaba isku baahdaana qof aa u baahat ha noqoto, wax walba qof aan aniga u baahdo maanta oo aniga aan ama talo ama tusaale aan wax kaga baahdo kama aanan waayin. Anigana sidoo kale qof wax iga soo baahdo horta ma aqaanba aniga hagarashada iyo cuqdada iyo qalbi wax lagu haynayo iyo is adkeynta iyo maya, waxaa ma aqaan. Kaliya ani waxaa ahay qof iska open ah mar walba oo 24/7 iska ah open, qof walba u furan, macnaha cuqdad aan aqoonin, aan waxba kala jijiidaynin Macnaha intaan war idinku daalin lahaaba meesha usoo socday waa imaaday.
Dhammaantiisba.
Alxamdulilah, ujeediin waa meel qurux badan oo gurigeygii maanta. Hooyadayna gadaasheeda daaqadda iga dambeysa ku jirtaa, qol ku yaallo, anna banaankaan fadhiyaa. Marka alxamdulilah maanta maadaama aan nabad imaaday, aan qurux badnahay, anigoo caafimaad qabo, hooyo caafimaad qabtana aan u imaaday, waxaa jeclaysta marka inaan idinkan idiin soo sheego. Inkastoo iga sugeyseen meeshaan aadayay iyo halkaa u socday iyo micnaha waxyaabaha aan qabanayo kulli iga hor sugeyseen, hadda maanta waa nabad imaaday, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya idinkana inaad micnaha inta i taageersaneed ay dheheysay micnaha walaalo halkee u socotaa, maxaad dooneysaa, ma meeshaas kalaa u socotaa, ma meeshaasaa u socotaa, meeshaan u socdo ugu dambeyn waa idiin soo sheegay. Alxamdulilah, Kismaayaan joogaa. Kismaayo iyo kistaada iyo karbuunadaada aan laamaano. Hadda waxaan rabaa marka banaanka inaan aado, aan magaalada soo dhex maro xoogaa. Hadday macquul noqotona aan muuqaal idinka soo suubiyo. Hadday macquul noqon waysana dee waa is arki doonaaba, videogan qaybihiisa dambe waa isku arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sharaf iyo cizi iyo karaamo ku noolaada mar walbaba. Subscribe-kiinana aan idinka arko, commentigiina, like-giina iyo share-kiina dhammaanba inaad kor u qaadaan aan rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Fi amaan illah.